Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaan idiin soo gudbin doonaa kulamada la ciyaari doono maanta iyo kuwii xalay la ciyaaray, faahfaahino ka soo baxaya Mbappe iyo qaabkii uga tegay iyo cashadii u sameeyey taageerayaasha PSG. Wax badan baan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee ka qeyb ah. Chelsea waa kuma xidig ay raadinayso? Kulamada maanta la ciyaari doono barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Aanu ku bilowne, kulamo dhowr ayaa la ciyaaray habeenkii xalay toolana. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hadiyad qaaliya ay u timid. Kooxda kubadda cagta ee Girona iyo Deportivo Alaves ayaa ciyaaray. Gool bay ku horumareen Gironesku, xidiga Eric Garcia baa dhaliyey. Juridi ayaa gool iyo gool ka dhigay, haddana Herrera baa dhaliyey markaasi oo Gironesa, laakiin 99 daqiiqo shab ayaa laga siiyey. 99 daqiiqo oo shab ah waaya oo shab ah markay ahayd baa shab looga siiyey iyaguna markaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Nadiga kubadda cagta Girona 75 dhibcood bay leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona kulan baa u baaqiya, saddex baa ku haray Girona, afarna kooxda Barcelona bay u hareen. Macnaha 73 dhibcood bay haystaa. Hadday soo badayso Barcelona kulankeedu, Barcelona si kasta waa inay ku dhamaystaa kaalinta labaad. Kaalinta labaad waa inay ku dhamaystaa. Marka waxay ku qasban tahay markaasi in wax walba ay u sameeyaan, isla markaana ay garaacaan kulanka ay ciyaari doonaan kooxda ay wajahayaan. Marka xalaytoole Girona waa kaas toddobaadkii hore bay afar usoo dhiibtay. Ilmaha horta waxaa la yihahdaa ilmo waa iska ilmo, maog tahay, sababtoo ah toddobaadkii hore bay inta qabteen Girona bay afar u dhiibeen. Okay, ma adkeysatay booskaaga? Maxaa kaa waalay? Maya, waa kaa haddee waxay ku dhacay waad arkeyseenba. Kuwiiba maaha, kuwii maba aha iyagu, waa kaa iska wareerayba. Gironesku waa kaa xaaladoodu. Waxaa la tilmaamayaa in 2-2 ay galeen. Kooxda kubadda cagta Stuttgartna gooli waxbay Augsburg iyagu ku garaaceen kulan ka tirsanaa Bundesligaha dalka Jarmalka. Laakiin kulankii Talyaaniga cajiibka wuxuu ahaa Inter ayaa qabsatay kooxda Frosinone, ayaa waxay cashar kubadeed baa ka dhacay, sida kelmadu macno u leedahay. Frattesi baa dhaliyay 19 daqiiqo. Waa lagu kala nastamayno. Maxaa dhaca mataqaanaa? Waxaan la sheegi karin. War fiiri, inta la qabtay Arnautovic baa 60 daqiiqa dhaliyay, 77 daqiiqo Buchanan, kadibna Lautaro Martinez 80 daqiiqo, Marcus Thuram isaguna sidaas bay markaasi u noqotay 6, 5-0. Martinez baa marka caawiye ka ahaa. Ka waran, shan gool bay ku adkaadeen. Horyaalkan waa sii wataan. Waa naadiga ugu dhibcaha badaniya, 92 dhibcood bay leeyihin. Laba kulan baa usii dhiman, lix ugu dar, 98 dhibcood bay ku qaadi doonaan. Naadi Yurub ah oo kasoo daba dhow ma jirayso. Markaas naadiga ugu badan, ugu dhibcaha badan ayay noqon doonaan, isla markaana halkaas ku fariisan doona. Markaas waa sheeko kale, waa sheeko kale sida kelmaddu macnaa u leedahay. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta PSG, xalay buu ku dhawaaqay inuu ka tegay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Hadal uu isagu jeediyey 3 daqiiqa buu hadlayay. Warbaahinta caalamka oo dhanba ayaa markaa iyadu ka hadashay, islamarkaana Mbappe iyo ku-biiristiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa laga hadlayay. Laakiin shabakada Marca ayaa ciwaan dheer bixisay. Waxay tiri: "Dhaawicii furnaa, dhaawicii hee, yani dhaawicii furnaa." Macnaha mar walba dhaawaca hadduu furan yahay de mar walba waa damqanaya, soo maaha? Waxaa le Mbappe waxa uu iska indha tiray Khaliifi hadalkiisii macsalaameynta. Waana sax dabcan. Waxay tiri shabakadu 7 sano kadib waa ka tegay ninkan, weliba dhaawaca furan ee Nasir Al Khaliifi waa ninka keliya ee fariintiisa uusan ku macsalaameyn. Waa sax. War xitaa Pochettino, Enrique, muxuu ahaa, Galtier iyo Unai Emery, inta maku taala Unai Emery waxay isla joogeenba, soo maaha? Ka waran, wuu macsalaameeyey, laakiin waa macsalaameyn waaye wixii kale. Ha.
Dadkii kale waaba iska indhatira. Oday Mbappe, oday Naasir Al Khaliifi ugu horeeya. Marka waxaa leeyahay, marka cilaaqadda labadoodu waxay burburtay xiliyaareedkii hore kadib markii Mbappe isagu u sheegay in 2025-ka heshiiska uusan gaarsiineyn. Ilbiriqsigaasi waxaa qarxay wax kasta. Mbappe ayaa lagu tuhmay, naadigu ay ku tuhuntay kadib markii saxaafadda uu markaasi Mbappe isaga wuxuu ku tuhmay in warbaahinta qaar uu siiyo xogo Nasir Al Khaliifi oo ku aadan naadiga inay iibin doonto ninkan, weliba xitaa ay cadaadin doonto tababarku, ay ka cadaadin doonto. Macnaha Mbappe marna ma hilmaamin. Sababtaasi daraaddeed ayay ku tilmaamaysaa oda Nasir Al Khaliifi iyo laacibka in xaaladooda ay xumaatay. Augusto bishii tagtay labaduba heshiis oo professional, laakiin macnaha heshiis afka ah, mabda'i ah, niow aan kala joogno masaalixdeena yacni ha oo ay galeen baa la yidhi. Mbappe marka 100 milyan buu ka tanaasulay, $100 milyan oo sabab uu ahaan lahaa inuu xilaareedka markaasi xilaareedka inuu helo bay ahayd. Marka naadin uu iibin lahayd marka 100-kaa milyan. Marka wuxuu yidhi macquul maaha. Marka si dabiiciya ayuu isagu ugu ciyaaraya, 43 gool buu dhaliyay, 46 kulna isagu ciyaaray Mbappe. Marka waxaa sidoo kale xalaytool uu la kulmay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ultras buu la kulmay, way wada hadleen. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in aad ay isugu soo dhawaadeen, isla markaana casho hogaamiyaasha ultras bay waday. 300 baa la tilmaamaya inay joogeen markaa xafladdu. Mbappe baa yimid markaasi, weliba uu la kulmay. Waxaana la tilmaamaya PSG inay sagootin doonaan taageerayaashooda, inay markaa wiilka sagootin doonaan. Mbappe waa loo mahad celiyay. Isaga wuxuu yidhi: "Waan idin mahad celinayaa, wax walba ma dhamaanin," buu yidhi. "Koobka Faransiiska iyo ayaan kulanka Lyon rabnaa inaan ka qaadno. Waa muhiim," buu yidhi, "aniga inaan markaasi idin mahad celiyo wax walba aad ii samayseen aniga iyo qoyskeyga." Haa, sababtoo ninkan hadda wax ma dhihi karaan, maxaa yeele xulka qaranka Faransiiska iyo Euro bay sugayaan ninkan. Wuxuu yidhi: "Fursad ayaa jirta ilbiriqsiya macaan aan ku wada qaadan karno." Wuxuu yidhi: "Waa sax, ilbiriqsiya adag oo qaraar aan soo wada qaadana," buu yidhi, "laakiin waan idin mahad celinayaa, wanaag baan idin rajeynayaa, wax walba wanaag inay markaas idin yimaadaan idinkii weliba qoysaskiinu ayaan idin rajeynaya. Waan arki doonaa marar kale," buu yidhi, "laakiin waan idin mahad celinayaa markaasi." Haddaba horyaalka Faransiiska ayaa xalaytooda ka hadlay. Markaas bay soo qoreen: "What a journey, Kylian Mbappe! Allah muxuu ahaa safar cajiiba! Yaa laha min rixla ya Kylian Mbappe," ayaa lagu soo qoray. Macnaha English bay ahayd, laakiin marka la turjumo waxay noqonaysaa "Yaa laha min rixla Kylian Mbappe." Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid kama qaadan doono mushaarkii PSG uu ka qaadanayay, wuxuu ka qaadan doonaa mushaar ka jaban ama ka yar markaasi. Sidoo kale ku darso, ninkan waxaa leeyahay koobkii UEFA Champions League markuu soo gabagaboobo kadib ayaa si rasmiya loogu dhawaaqi doonaa, oo ninkan uu ku dhawaaqi doonaa in Madrid uu isagoo ku biiray, halkaasina uu doortay, halkaasina uu ka ciyaarayo, uuna ku faraxsanaan doono markaasi. Sidoo kale ninkan waxaa la tilmaamayaa in isaga iyo weliba markaasi PSG inay si wanaagsan ku kala dhamaadaan uu sabab u ahaa ninkii Luis Enrique ahaa. Malakies ayuu isagu noqon doonaa oo masalada waqtiga u baahan. Champions League kadib finalkiisa 2da bisha June iyo wixii ka dambeeya la ogaan doonaa ninkan PSG. Dabcan Madrid heshiis wuu la gaaray almost. Wiilku waxa waaye waa soo dhamaatay. Fabrizio wuxuu yidhi wiilku waa ahaaday macnaha. Marka waan arki doonaaye. Nadiga kubadda cagta Everton ayaa ku qasbanaan doonto lacago dhowra inay hesho, isla markaana waxay iibin doontaa xidigaheeda intooda badan. Waxaa la tilmaamayaa ninkii ahaa Pickford ayaa la iibin doonaa weeryahankoodu. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya isaguna in la iibin doono. Fahad Shaqiri ayaa ku qasban baa la yidhi naadigu. De waxaa la tilmaamayaa ma sahlana, 583 milyan baa laleeyahay asalka investmentiga, 158 milyan waa inay soo xarood. Aya mar kuwan xaalkoodu ma sahlan. Xidigo dhowra, xidigii waaweynaa ayaa laga yaabaa inay suuqa dhigaanba. Marka waan arki doonaa. Messinho, laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa danaynaysa laacibkan Palmeiras isagu ka tirsano Brazilianka. Waxaa la yidhahdaa Messinho. Canugu waa Messinho, waa 17 jir. Estevao Willian ayaa la yidhahdaa, laakiin Estevao Willian, laakiin waxaa lagu naaneysaa, nicknamekiisu waa Messinho. Chelsea ayaa ku dhow wiilkan inay qaatay, safkooda ay geeyaan bay rabaan. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool, haddii Salax uu sii joogo oo uusan bixin, waxaa leeyahay katiibada Arne Slot, waxaa dhici karta in xidig kale uu isagu iibiyo. Markaasi Luis Diaz ayaa noqon kara xidiga kale ee nadiga dhaqaale ay rabta inay ka samayso, isla markaana 27 laacibkan in la diraada suuragala. Ninkan ma sahlano. Marka wiilka waqtiga ugu fiicnaa waay, laakiin dhaqaale ahaan bay rabaa inay ka faa'idaystaan Luis Diaz. Marka Liverpool wiilka Luis Diaz inay iibiyaan baa suuragala. Weliba Arne Slot waxa uu hadda qorsheynaya, macalin kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxda intuu kala wareegay gurigii Liverpool buu rabaa inuu la wareego. Wax ka dhe adiga hadda odayga gurigiisii toddobada qol ka koobnaa, markaas 40 milyan oo geniga sterlinka ahaa ee Formby Merseyside-ka ku yaalay, qasrigaas buu rabaa inuu la wareego. Adiga wax ka dheh, yaa ma odaygii kaleba ku darsanaysa haddana? Haya, ay kalobkan iska ilaali, guriga lama kaysan kana ka dheh. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Man City iyo Fulham ciyaar xiisa badan baa jiri doonta, isla markaana mid ka mid a garoomada ugu adag, garoonka Fulham, Craven Cottage, ayaa lagu ciyaari doonaayo cajiiba. Markaasi Pep Guardiola mushkilad ayaa markaasi waxaa leeyahay shaxdiisa horta waa u haystaa isagu intooda badan. Ederson, ninkii ahaa markaasi Haaland iyo rag kale waa u diyaar, u ciyaari doonaa. Markaasi waxaa leeyahay rekoor 32 kulan guulaha xiriira way iska haystaa Man City. Markaasi guul darro marka rigoorooyinka laga soo saaro in la garaaco December waa u dambeysay goli waxba Aston Villa. Markaas waa naadigii afraad, markii afraad ugu silsilada dheeraayeen marka la eego dhammaan tartamadoodil heer koowaad. Markaasi waa wax kale. City haddii saddexda kulan u hartay ay ku guuleystaan, horyaalka fartaa laga saaraya shaki la-aan. Arsenal la isweydiinin walaa tukalan la isweydiinin. Waxaa leeyahay Rodri 71 kulan Man City u ciyaaray, waxa guuldara ma soo gaarin. Rodrigan oo la garaaco waqtigaaba u dambeysay baa lagu yiri. Julian Alvarez wuxuu dhaliyay dhammaanta kulamadiisii saddexda Premier League Fulham ka hortagay. Sidoo kale 71 kulan Rodri wax guuldara ma soo gaarin tan iyo guuldaradii gool iyo waxba horyaalka 2023-ka Tottenham February. Marka Haaland waa ka markaa waxuu isagu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey isagu kabta dahabka qaata labadiisa xilaaneeda ugu horreeya taariikh hadduu isagu ku guuleysto markaasi. Oo sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Nottingham Forest, iyaduna ciyaar xiisa badan baa jirta 7-dii qadar 30 daqiiqo. Ciyaartaasina Robert Sanchez ayaa soo noqon kara, Ben Chilwell, Romeo Lavia, Wesley Fofana, Enzo Fernandez iyaguna ma ciyaari doonaan kulankan, insha Allah lagu hayn doonaa. Chelsea waa guuldaradii keliya 12-kii kulan ee iyagu Premier League ay ciyaareen. Waxaa la tilmaamayaa inay ahayd 5-0 Arsenal ee Abriil, lix guula shan barbara bay ka haystaan labadii kulanoo kulankaas baa dhegta lagu dhuftay mooyaane. Iyagu kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono nadiga kubadda cagta ee markaasi ma sahlana. Fiiri Fulham 2-dii qadar 30 daqiiqo duurnimada. Kulamo kale Tottenham baa iska jiri doonta shanta galab, Newcastle iyo Brighton baa jiri doonta, Everton iyo Sheffield markay jiraan kadib waxaa jiri doonta markaasi Chelsea oo Nottingham Forest la ciyaari doonta. Isaguna kulankaasi Nottingham Forest 7-dii qadar 30 daqiiqo buu soo geli doonaa, ishaa lagu hayn doonaa. Nadiga kubadda cagta Villarreal iyo Sevilla, Real Madrid 7-dii qadar 30 daqiiqa bay Granada la ciyaari doonaan. Granada lama siinayo horyaalka sababtoo kulan kale waxaa la rabaa gurigooda in lagu siiyo Santiago Bernabeu. Milan iyo Cagliari 9-kii qadar 45 daqiiqo. Waa ka horyaalka wadanka Jarmalkan oo iska soo dhamaado mar hore waa adugeedano. Al-Hilaal Al Hazm ayaa ciyaari doona, Al-Shabaab iyo weliba kooxda Al Ahlina way ciyaari doonaan iyaguna. Marka waa ka gudahaan barnaamijkeena maxaa subana gayta tan ku gudahaan barnaamijka madamada. Salaam.